Bay maraysaa. Waana midoo yaana ugu wacan ninkan ay meesha ku hayaan, ninkan ay meesha ku hayaan oo ay annaka nagu baabi'iyeen. Ya waxaa arrintaasoo dhan keenaya Faransiisku. Markaan xisaab galay, ilaa iyo maalintuu joogay waxay ahayd 80 sannadood. 80 sannadood macnaato 80 qarni oo 10 sanadooda. Waxaan ku biirinayaa 50 sannadood ku dhowaad, 50 sannadood oo dhowaad inta uu calanka been abuurka noo abuuray iyo raggan uu noo keenay. Macnaata waxa weyan waa 130 sannadood yuu Faransiisku saa noo baabi'iyey. Macnaato maxaa la odhan karaa? 13 qarni, 13 décennies. Xisaabta markaan galay waa 13 décennies, macnaata waa 13 qarni yuu Faransiiskuna baabi'iyey. 80 sannadood isagaa joogay, 50 sannadoodna Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudurgeele yuu meesha noo dhigay. Waa dhibta uu Faransiisku nagu hayo. Marka laakiinse waxaan caawa halkan aan farta ugu fiiqayaa Faransiiska oo ummadda Faransiiska aan necbayn, laakiin aan u sheegayno uu garanayo: waar ninkan meesha aad taliskan meesha aad dhigteen, halkaabay arrintu maraysaa oo reer Jabuuti halkaabay ka maraysaa. Xuutiyiintiina Jabuuti way kula joogaan. Faransiiso, waad ogtahay, waad ogtahay bankiga lacagtii madaragtay Cali Cabdalla Saalax raggii lahaa ay soo wada qaadeen oo Jabuuti bankiga Yemeniga laga furay oo Xuutiyiintu ku shaqaystaan, oo halkaas Al-Shabaab iyo Aldaacish waxoo dhanba waad wala ogtihiin. Faransiisow, Maraykanow, Chinow, waad wala ogtihiin, sababtoo taliska Jabuuti oo dhan meel walba, hadday nabad isku tahay, hadday dowladda tahay, hadday administrationka tahay, rag baad ku leedihiin ood lacaga ku sii siin oo warka nii keena. Marka waad ogtihiin, laakiin macnaheetu waxa weeyaan annaku waan dhimanay, waa lana baabi'iyey, halkaabay naga maraysaa. Laakiin ininkuna dee waxa weeyaan waxa soo socda arka. Marka Faransiiso, waxaan ku leeyahay weli chance baa ku haray inaad khaladaadkii aad gashay, aad ummadda Jabuuti aad ka gashay, inaad joojisid oo aad kala rogtid oo ummadda intii nadiifta ah ee asal reer Jabuutiya aad gacan qabatid. Waxaa Sahelkaasta waad arkaysaa, Niger, Mali, Burkina Faso, Britol, Ivory Coast, Cameroon, waxoo dhan waad arkaysaa Faransiiso in waxaasoo dhan, ummadahaasoo dhan ay dabada kaaga dhaceen oo loo weecday halkaa iyo Russia. Jabuutina waa taas, bilow britol Etoobiya noqotay, bilow britol Soomaaliya noqotay. Soomaaliya shalay wanigii ka hadlaya cajiladeedii hore ya in madaragtay qorshaha looda ay tahay madaragtay in Al-Shabaab Muqdisho maaragtay ay qabtaan oy kadibna u soo wareegaan xagga iyo maaragtay Somaliland iyo maaragtay Jubbaland iyo Puntland, waxaasoo dhan. Laakiin dee Africa way daashay, Africa way daashay. Faransiis iyo Maraykan, Maraykan waxaan leeyahay, Faransiisku khaladaad badan buu galay. Wax uu madaragtay uu wax ka celin karana waxa weeyaan maalin walba way sii wiiqmaysaa. Marka waxaan leenahay Maraykanow, go'aan gaadh. Bush, maxay Bush ma astafurlah, Donald Trump oo aan aad iyo aad u taageersanahay, aad baan u taageersanahay, oo weliba anigu aan aad u taageersanahay Marine Le Pen, naagta xag jirka ah oon mid kaleeta aan ku jecelahay. Iyadu waxay necebtana way ii sheegtaa, waxay jeceshana way ii sheegtaa. Laakiin Macron iyo la Macronie intuu dhukado uu madaxay salaaxo yuu qoorta iga gooyaa. Hypocrisigu waa kaa, hypocrisigu maaragtay groupkan ya from General de Gaulle iyo wixii soo maroo dhan waa middaas. Way kuu qoslayaan, way ku dhukanayaan, way ku dhabarkana way kaa goynayaan, qoomaluudna way kaa dhigayaan. Laakiin Marine Le Pen maya, waxay ku leedahay: "Niyow, dalkan anigaa leh. Okay, anigu waxaan kuu oggolaaday inaad ku noolaatid. Okay, martibaad ii tahay. Okay, igumala xisaabtami kartid."
Waraaqadahan ku siiyey waa waraaqado maaragtay casuumada. You are guest, waxaa tahay maczuum baa tahay. Maalintaan doona waan kaa qaaday, maalintaan doona waan ku siin, laakiin edeb ku joog. Waan ogolahay, I respect. Faransiiska yaa leh? Dee nin Faransiisaas kale, nin baa u dhintay, ayay to ayay million million oo u dhimatay. Sideen madaragtaan iskaga dhigi karaa, oran karaa Faransiis baan ho, waxaan doonaan sameynaya, waxaan doonaan ku hadlaya? Non, la France appartient aux Français d'origine et il faut le respecter. Tout à fait d'accord avec ce que Marine Le Pen dit. Et j'aime bien cette franchise. Et c'est pour ça que je vote pour elle en tant que Français. Car la franchise, elle te blesse, mais elle te tue pas. La Macronie, elle t'embrasse, mais elle te coupe la tête. Ça, l'hypocrisie, c'est terminé pour la France en comparaison avec l'Afrique. Aan u soo noqono marka Cusmaan iyo ummadda reer Jabuutiba nacaybkay qabaan arka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay Cusmaan baaqiisa una noo aqbalin, uu Ilaahay gantaalada masaylka iyo blastiga iyo Xuutiyiintu qurunka iyo gudaafadda ay wataan inuu Ilaahay Jabuuti ka badbaadiyo. Laakiin waxay u taalla ummadda reer Jabuuti baaqaas iyo dhibtaas ay qalbiga ay ku wada haystaan inay ka kacaan, ay madaragtay ay taliskaas khaatilka ah ee halkaana gaadhsiiyey inaan iska rogno. Waana baaq ku socda Faransiiska, Maraykanka, Chinaha dhinaca iga dhig, isagu he don't care. Isagu waxa weeyaan kii hooyaday qaba waa adeerkay. Qolada beritu timaadonbu isagu maaragtay saaxiib la noqonaya. Laakiin ragga aan annaku aan saaxiib la nahay een moodayno inay naga naxayaan waa Maraykan iyo Faransiis. Marka waxaan leeyahay Maraykan iyo Faransiis, waktigii baa la joogaa aad halgamayaasha muwaadiniinta asal reer Jabuuti oo qabiil walba leh inaad gacanta ku qabatiin oo tiraahdiin waani garab taagannahay, ummadihay noloshiina maaragta dhista. Wabillahi towfiiq. Marka ila dhegeysta Cusmaan wuxuu ku hadlay. Cusmaan waa ninkaa malqahaya, lakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda reer Jabuuti uu naga badbaadiyo balaayadaa socota. Laakiin halkaabay dhalinyartii, aabbayaashii reer Jabuuti halkaabay ka maraysaa, sababto noloshiiba way naceen oo waxay ku leeyihiin gantaalkaas nala go'a, dhibtu way naga dhammaanaysaa, Ilaahay baan hortaaganaa. Adduunkii way naceen. Waana fikirka iyo waxyaalaha aan arkaynay Soomaaliya ka taagan, Soomaaliya ka taagan, from Muqdisho, Kismaayo to madaragtay Puntland, Bosaaso, waxaa ka taagan oo waxaa nagu soo socda. Ilaahayna nooma keeno. Lakin waxaan leeyahay fadlan Faransiis iyo Maraykan iga gaadhsiiya. Suldaan Cabdilla Dabarkaale waxa uu farta niigu fiiqaayo wakti walba waad iska indha tirtiine, iska dhega tirtiine. Waxaan leeyahay il est temps de changer l'heure. Il est temps de pouvoir se corriger et de corriger toutes les erreurs commises depuis 13 décennies, tout particulièrement à mes compatriotes français. 13 décennies, ça suffit. 80 ans, c'était le colonialisme, d'accord? Et on a vu de toutes les couleurs, c'est vrai. Et c'est content maintenant avec ces criminels au pouvoir qui ne sont pas originaires de Djibouti, dont l'un est venu de la Somaliland et de l'autre est venu de l'Éthiopie, et qui ont été installés avec l'appui de la France-Afrique, la mafia de la France-Afrique. Et ça, aujourd'hui, c'est inadmissible, c'est terminé. Cette souffrance, il faut qu'elle s'arrête pour le peuple de Djibouti et le peuple de la région. Parce que tout le monde a compris ce jeu-là, machiavélique. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ok. Taas waxay ahayd labadii nin aynii sheegay. Iminka Waxaad ila wadaagi doontiin, insha Allah, ninka kale abtigeeya ee aan reer kartiis isku walahayn, fanaan, artist waddaniya, oo isaguna ninkaas in badan ma cadhoodo, in badan ma hadlo. Barnaamijyo maad aragtay Jabuuti TV aba Jabuuti Toos u soo saaraa isaga iyo, maad aragtay, Xasan Sheer. Okay, waa barnaamijyo, maad aragtay, iska caadiya, laakiin ay runta ka wada hadlayaan. Laakiin Xasan Sheer oo cadhaysan oo taliskaas farta ku fiiqaya caawa siduu u hadlay walay sii dheertahay, laakiin waan dhuuxaynaa, ila dhuuxa. Waana sawirka ummadda reer Jabuuti dhammaantood, from Ciisa, Cafar, Isaaq, Gadabursi, Carab, dhammaantood ma hadlayaan, laakiin way buuxaan. Walaalayaal, qarax aan arkayno ee soo socda miisku noo saaran yahay. Ilaahay khayra ka dhigo, Ilaahay khayra ka dhigo. Laakiinse waa midoo reerka abtaalada ee mamaasan. Aniga deed Soomaali oo dhan iyo Ciise oo dhan ba abtiyaa moogta ma kala saaraya, sababtoo deed waxa weeyaan shantan tuug, dee shan tuug oo Cafaraa ku jirta, shan tuug oo Isaaqaa ku jira, shan tuug oo Gadabursiyaa ku jira, shan tuug oo Carabaa ku jirta. Waa loo dhan yahay maafyadan, laakiin xukunka yaa haya? Reerkan ka soo jeeda Somaliland halkaa.